Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Dabcan barnaamijkeeni siirada ahaa ee taxana ahaa ayaa marka halkii inoogu joogay wayna kasii bilaabanaaye. Inkastoo dabcan usbuucyadii ugu dambeeyeen waan yara xanuunsaday, marka waxaa maan soo gelinin. Saa darteed haddaba waxaynu kusoo jirnay sanadkii caamul wufuudka ama sanadkii markaa waftiyada ayaynu kusoo jirnay. Halkii inoogu dambeysay haddaynu kasii bilowno, maantana waxaynu dib ugu yar noqonaynaa waqti ku beegnayd qarni, waqti ku beegnayd markaa qarni kula, waqti ku beegnayd sanadkii toddobaad ilaa sideed ee hijriga, dhacdo kaloo dhacday oo markaa ay wafdi rasuulka u yimaadeen. Wafdigana dabcan waa wafdigii caanka ahaa ee marka la odhan jiray qabiilka Banu Dows la odhan jiray, qabiilka marka Abu Hureyra uu ka dhashay. Wafdigaas iyo taariikhdooda aynu ka warramaynaa. Haddaba dabcan wafdigani taariikhda marka hijrigu markay sanadkii toddobaad ilaa sideed maraysay ay markaa dhacday ay wafdigan yimaadeen. Laakiin wafdigan reer Dowsahi asal ahaan dabcan Yaman bay kasoo jeedaan. Qabiilka markaa Yaman kasoo jeeda ee markaa reer Dowsna, ninka madaxda u ah waxaa la odhan jiray Dufayl ibnu Caamir Addowsi ayaa la odhan jiray. Inkastoo dabcan taariikhdiisa oo si yaro kooban aynu markaa siradeena xalqadeenii hore aynu kusoo marray, bal haddana haddaynu dib aynu isu xasuusino, ninkan Dufayl ibnu Caamir ahi, maadaama uu qabiilkan Dows uu markaa uu madax u ahaa, waxaan hore usoo sheegnay waqti uu rasuulka sal slam uusan weli soo hijroonin oo markaa oo uu Maka joogay, waqtigaasoo ku beegnayd waqtiyadii markaa rasuulka la cadaadin jiray iyo saxaabadaba, gaar ahaan intii uusan cadaadisku marka uusan dilka gaadhin, oo ku beegnayd sanadkii toddobaad ee nebinimada ku beegnayd, ayaa wakhtigaa ninkan Dufayl ibnu Caamir Adows ahi markaa Maka ayuu yimaaday, isagoo doonaya markaa inuu xajka markaa uu cumrada iyo xajka uu guto isagoo doonaya ayuu markaa xajkii u yimaaday. Waqtigana dabcan maadaama waxaan hore usoo sheegnay in Qurayshtu dadka magaalada ku cusub, gaar ahaan ee xajka imanaya, in rasuulka markasta looga digi jiray oo dad inta aysan dadku magaalada soo gaadhinba digniintiisa dadka loo sheegi jiray oo la odhan jiray ninka iska ilaaliya. Saa darteed haddaba ninkan Dufayl ahi qisadan isagoo ka sheekeynaya waxa uu yidhi: Markii aan sidaa aan Maka u imaaday, isla markadiiba reer Qureysheed baa ii yimaaday, waxaana la iiga digay ninkaas Maxamed la sal slam, ninka Maxameda iska ilaali, waa nin sixiroolo ah, sixirkiisuna heer waxa uu gaadhay inuu markaa inuu kala geeyo oo uu isku diro aabbe iyo markaa wiilkiisii, labadii qof ee walaalaha ahaa. Micnaha hadalkiisuna sixir wuxuu ka gaadhsan yahay heer keliya marka aad dhegeysato oo keliya ayaa markaa maskaxdaadaba uu ku doorinayaa. Ayaa shako noocaasa marka lagu akhriyey Dufayle. Marka waxauu yidhi: Sidii la igu celcelinayay heer waxa aan gaadhay marka aan rasuulka sal slam aan rasuulka kaba baqaba, inaan xataa la kulmo heer aan ka baqo ayaan gaadhay. Heer waxaan gaadhay, buu yiri Dufayl, markii dambe marka aan rabo inaan Kacbada tago markaa oo sanamyada aan marka aan hortago marka aan doonayo, heer intaan codbi soo qaado marka aan dhagaha aan furaysto oon dhagaha codbiga aan iska geliyo si aanan u maqal waxa uu rasuulka sal slam uu sheegayo. Markii dambe Dufayl isagoo markaa dhaguhu ay u furaysan yihiin ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo markaa Kacbada jooga ayaa waxa uu maqlay markaa rasuulka qur-aanka akhrinaya. Inkastoo markaa dhaguhu u furaysnaayeen, haddana xoogaa markaa in yar buu maqlayay. Markuu maqlay ayaa markaa qur-aanku rasuulka sal slam qur-aankii uu akhrinayay ayaa Dufayl aad iyo aad u saameeyey. Intaas kadib Dufayl waxuu yidhi: Anigaa isla hadlay oo nafteeda ayaan la hadlay, waxa aana ku idhi: Maxaadan u dhegaysanaynin? Nin caqli badan baa tahay. Hadduu waxa uu sheegaya uu wax wanaagsan yahay waa wax wanaagsan, hadduu wax xun yahayna dee markaa waad arki. Marka bal ninkan waa inaad marka hore aad dhegaysataa oo yaan isku qanciyay, buu yidhi. Markii dambe yaan rasuulka u imid, waxaana ku idhi: Maxamedow, waan ku idhi sal slam, Maxamedow, dadkaaga ayaa iiga kaa digay, dhowrkii cisho horena kuma imanin, balse haddaan ku imid, bal markaa waxaad haysa soo daa, waxaad haysana inaan adiga kaa dhagaysto ayaan doonayaa. Hadduu wax wanaagsan yahayna waan arki, hadduu wax xun yahayna markaa waan arki. Intaas kadib ayuu rasuulka sal slam wuu fadhiisiiyey. Markiiba islaamnimadan usoo bandhigay una sharaxay, aayado qur'aanna marka wuu ku akhriyey. Sawirnaha qaar waxay dhahaan rasuulka sal slam keliya waxa uu ku akhriyey markaa suuratu Ikhlaas, Alfalaq iyo Naas buu ku akhriyay, macnaha saddexdaas suurada u dambeeya ayuu markaa ku akhriyey. Halka ayuu markaana Dufayl uu ku islaamay. Dufayle marka waxuu yidhi: Rasuul Allah, buu yidhi, marka aan noqdo waxa aan doonayaa inaan dadkaygana aan islaamnimada ugu yeedhe, ii ducey, buu ku yidhi. Rasuulkuna sal slam waa uu u duceeyey. Dufayla markii dambe ee markaa uu qoyskiisa ku noqday, maalintii koowaadba hooyadii iyo aabihii iyo sidoo kale xaaskiisii ayaa markaa islaamnimadii qaatay. Markii dambena qoyskiisii markaa iyo qabiilkiisii reer Dows ayaa markaa si ayar ayara islaamnimada usoo gelayay, ilaa waxaa lasoo wariyaa ilaa ku dhowaad markaas in ka badan 80 qoys ay markii dambe gacmihii Dufayl ay markaa ay ku islaameen. Sidoo kale kutubta siiradu waxay soo wariyaan rasuulka sal slam intii hore ee uu Maka joogay, intuusan soo jiroonin ka hor, ayaa markaa ninkan Dufayla, saxaabigan Dufayla, ayaa rasuulka sal slam wuxuu usoo bandhigay oo ku yidhi: Rasuul Allow, maxaad u iman la'dahay ood markaa aadan maxaadan iigu imanaynin?
Qalcadayda ammaanka ah, macnaha Rasuul Allah, waxaad usoo hijrootaa xaggaa iyo Yaman usoo hijrow, ayuu markaa ku yidhi. Laakiin Rasuulka slam dabcan muusan ka aqbalin, waayo Ilaahay marka arrintan inuu hijroodo waqtiga hore lama farin, oo dabcan taasoo ka dhigan in Ilaahay markaa meel kale iyo magaalada Yathrib ama Madiina in markaa loo diyaarinayay in Rasuulka slam uu u hijroon doono. Laakiin inta uusan rasuulku soo hijroonin ka horba, saxaabigan Dufayla ayaa markaa rasuulka usoo bandhigay inuu xaggaa iyo Yaman usoo hijroodo. Saxaabigana markaa usoo bandhigay. Markii dambe haddaba ee rasuulku uu soo hijrooday Madiina ayaa haddaba, oo ah dabcan waqtigan aynu hadda ka warramayno, ayaa markii dambe saxaabigii Dufayl ahaa Yeman uu iskaga yimid. Waxa uuna markuu imanayay rasuulka u imanayeyna keliya wafdi muusan ahayn, laakiin isagu caadi buu usoo guuray. Wuxuuna ka tanaasulay qabiilkiisa Dows, marka xilkii iyo marka mansabkii uu hayay ayuu ka tanaasulay. Wuxuuna si rasmiya u degay Madiina maalintaas iyo berigaana markaa muhaajir ayuu sidaa ku noqday. Runtii una fiirso Dufayl inuu markaa xagga iyo wadankiisa Yeman intuu ka yimaado inuu Madiina tago. Dabcan hadda inaga waxay inoola muuqataa arrin yaroo markaa iska simbalo kooban bay inoola muuqataa, laakiin bal qiyaas, Dufayl dabcan qof caadiya ma ahayn, qabiilkiisa dhan ayuu markaa iyo madax u ahaa. Wuxuuna markaa iimaankiisa u gaadhsiiyey heer uu ka tanaasulo magacii u lahaa, sharaftii iyo qadarintii loo hayn jiray, dhulkiisii, waxaasoo dhan intuu iimaanka dartii intuu ka tanaasulo inuu Madiino tago. Weliba waxaa lasoo wariyaa markii dambe ee markuu imanayay magaalada Madiina keligii ma ahayn, waxaa la socday markaa dadyow kale oo iyaguna saasoo kale markaa sidii go-aankiisoo kale qaatay oo markaa isagu uu saameyn ku lahaa, iyaguna markaa Madiine degay. Haddaba dabcan qisadan sababtaynu uga warramayno iyo sababta ay xiisaha u leedahay waxa weeye, mid ka mid a dadkii markaa Dufayl gacantiisa ku islaamay ee Ilaahay uu sababta uga dhigay waxa uu ahaa saxaabi ka mid a saxaabadii ugu waaweyneed ee dhaxalka ugu weyn ummaddeena markaa uga tegay. Saxaabigaasina cid kale ma aha, waa Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhar Addawsi. Abu Hureyra dabcan wuxuu ku islaamay oo Ilaahay uu sabab islaamnimadiisa uga dhigay gacmaha markaa Dufayl. Muxuu ahaa, Abu Hureyrana waxa uu la socday oo markaa uu soo raacay Dufayl markii Dufayl Madiine uu soo jiroonayey. Sidoo kale barinta u fiirso waqtigan Abu Hureyra oo islaamnimada markaa mar hore dabcan islaamnimada qaatay, laakiin waqtigan uu rasuulka u imanayaa waa ku dhowaad markaa sanadkii toddobaad dhammaadkiisii, adoo ama si kale haddii loo dhigo sanadkii sideedaad bartamihiisii ayay ahayd. Taasoo dabcan ka dhigan in rasuulkaba, maadaama rasuulku 2 sano kadib uu dhiman doono, rasuulkaba Abu Hureyra intii uu la joogay ee waqtiga la qaatay xogaa 2 sano iyo dheeraad ayay marka ahayd. Haddana saasay tahay, Abu Hureyre maanta waa saxaabiga loo yaqaano ilaaliyihii sunnada, saxaabiga loo yaqaano weeye. Taasoo ka dhigan macnaha axaadiista uu soo wariyo qof kale oo markaa ka tiro badan axaadiista uu soo wariya, saxaabi kale oo ka axaadiis fara badani dabcan ma jiro. Bal arrintan haddaan isweydiino, arrintaas sababta ay ku dhacday iyo sababta ay sidan u dhacday waxa weeye isaga laftiisa ayaa inoo sheegaya, sida ku xusan marka Saxiixul Bukhaariga. Abu Hureyra marka waxa uu leeyahay: Dadku waxay dhahaan Abu Hureyra axaadiis fara badan buu soo wariyaa, waxa ayna la yaabaan wa ay dhahaan maxay tahay sababta muhaajiriinta iyo ansaartu ay wax aysan wax fara badan u soo warinin. Laakiin buu yidhi Abu Hureyra, walaalahayga muhaajiriinta ahi waxay ku mashquulsanaayeen suuqyada ayay ku mashquulsanaayeen, aniguna mar walba rasuulkan la joogi jiray. Markay xataa ka maqan yihiin rasuulka ayaan la joogi jiray, aniga oo intaan keliya aan calooshayda wax yaroo buuxiya intaan gashado, macnaha intaan wax yar cuno, ayaan mar walba rasuulka la joogi jiray. Iyaguna markay wax iloobayaan anigu waan xasuusan jiray oo waxba ma ilaawi jirin. Walaalahayga ansaarta ahina iyaguna waxay ku mashquulsanaayeen hantidooda, aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii fuqarada ahaa ee markaa sufaha, ahlu sufaha ayaan ka mid ahaa. Waxaana jirtay maalin maalmaha ka mid a oo rasuulku sal slam uu markaa uu nagu yidhi: qofka markaa gu'iisa kala bixiya oo markaa intuu gu'iisa uu sidaa u kala bixiyo, hadalkayga iyo waxa aan leeyahay dhegeysta, marka aan dhammeeyana gu'iisa isku laabtaa, waxba ma iloobi doono. Aniguna sidii baan sameeyey. Rasuulka oo hadlaya ayaan go'aygii kala bixiyey. Intuu hadlayay oo dhanna go'ayga wuu kala baxsanaa. Markii uu rasuulka hadalkii dhameeyeyna gu'i baan isku laabay oo laabta ayaan gashaday. Maalintaa wixii ka dambaysana wax xadiisa ma iloobi jirin. Dabcan Abu Hureyrana waa saxaabiga markaa soo wariya axaadiista ugu faraha badan. Waxaana markaa lasoo wariyaa in Abu Hureyra uu soo wariyey in ka badan 5500 oo axaadiis in ka badan inuu soo wariyey. Saxaabadana markaa isaga ugu horeeya oo liiska koobaad markaa isagaa ku jira kaalinta koobaad. Dabcan saxaabada kale ee soo raacdaana waa Caaisha iyo Jaabiri ayaa soo raaca, iyaguna in ka badan ilaa 4000 oo markaa xadiis ay markaa soo wariyaan.
Laakiin Abu Hureyra ayaa markaa ugu badan xagga soo warinta axaadiista, inkastoo dabcan Rasuulka slam 2 sano oo keliya uu la joogay, haddana saasay tahay. Waa marka labaade. Bal dhinaca kale ka eg Abu Hureyra oo markaa sidaas dhinacaan u ah, qofka sababta Ilaahay uu uga dhigay ee gacantiisa Ilaahay uu kusoo islaamiyey ee dabcan ajirkaasoo dhan la qaybsanayaa waxaa weeye waa saxaabiga kale ee Dufayl weeye. Heer maanta dabcan dad badan baa laga yaabaa saxaabiga Dufayl ibnu Caamir Addowsi inaysan aqoonin, laakiin Abu Hureyre ay yaqaanaan. Laakiin Abu Hureyra cidda soo saartay ee sababta u ahaydi saxaabigan aynu ka warramayna ee Dufayl ayuu ahaa. Arrintaasoo dabcan inoo muujinaysaa qofka camalka wanaagsan uu samaynayo inuusan marnaba uusan yasin. Waxaa laga yaabaa camalkaa yaraysan wanaagsan ee samaynaysaa in marka dambe wax weyn uu ka dhasho ayaa laga yaabaa, sida aynu hadda halkan uga aragno oo Abu Hureyra waxaasoo xasanada markaa saxaabiga kale Dufayl ayaa markaa la qaybsanaya, isagoon Abu Hureyrana aan waxba laga dhimaynin. Sidoo kale wafdiga ku xiga aynu soo qaadanaynaa waa wafdigii ninkii la odhan jiray Waa'il ibnu Xujar la odhan jiray. Ninkan haddaba iyo wafdigii markaa Waa'il ibnu Xujar iyaduna markaa waxay dhacday sanadkii 9aad hijriga iyo wakhtigan aynu hadda marayno ayay markaa dhacday. Wuxuuna kasoo jeeday magaalada markaa Xadramuut ee Yeman ku taalla ayuu markaa kasoo jeeday. Dabcan una fiirso, saynu marka aynu xalqadeynii hore aynu kusoo sheegnay, Yeman waxay ahayd jasiiradda Carabiya marka la eego meelaha kale xogaa way ka duwanayd, oo marka Yemani waxay meelaha kale kaga duwanayd in marka ay lahayd xogaa boqortooyo kooban inay lahayd, oo marka boqortooyooyin yaryar oo fara badan ayaa marka Yeman ka jiri jiray. Saa darteed haddaba ninkan Waa'il ibnu Xajarahi awgiisii labaadii wuxuu kamid ahaa boqoradii Yeman ayuu marka uu kamid ahaan jiray, taasoo marka ka dhigan ninkan imanaya hadda inuu marka in qoys boqortooyo uu kasoo jeedo. Haddaba sanadkii 9aad intuusan Madiine imanin isagoo wafdiya intuusan imanin, Rasuulka sal slam ayaa saxaabada la hadlay, ogeysiisna waa uu siiyey. Rasuulkuna saxaabada waxa uu ku yidhi: "Waxaa idiin iman doona Waa'il ibnu Xajar oo kamid ah ashraafta Yeman, micnaha ragga sharafta leh ee markaa Yeman kamida ayaa idiin iman doona. Wuxuuna u iman doonaa inuu islaamnimada qaato isaga oon lagu khasbin islaamnimada." Ogeysiiskaas markuu rasuulka sii bixiyey ee saxaabada uu sidaa uga sheegayna, 3 cisho kadib ayaa markaa ninkii Waa'il ahaa uu yimid. Rasuulkuna markaa aad iyo aad buu usoo dhoweeyey, si maqaam sare ana wuu u qaabilay. Waxaa lasoo wariyey xataa qaabkuu rasuulku uu Waa'il usoo dhoweeyey inuusan weligii yaale uusan cid kale usoo dhoweynin. Heer waxa uu rasuulku gaadhsiiyey in markaa mimbarkiisa uu ku fadhiisiiyo, sidoo kale go-iisana markaa uu u dhigo, taasoo ka dhigan waqtigaa hore Carabtu waxay caado u lahaan jireen qofka marka aad iyo aad loo sharfayo in markaa qofka go-iisa uu qofka u dhigo si uga fadhiisto. Heerkaasuu marka rasuulka slam uu gaadhsiiyey, mimbarkana markaa waa uu fadhiisiiyey. Markii dambena rasuulku Waa'il iyo carruurtiisa waa uu u duceeyey. Markii dambe ayaa ninkii Waa'il ahaa rasuulku markaa u qalaacalay, waxa uuna yidhi: "Qoyskaygu waa i dulmiyeen oo xaqii aan lahaa ay markaa iga qaadeen, micnaha kursigii iyo boqortooyadii aan xaqa u lahaa bay iga qaadeen." Arrintaasoo dabcan qoysaska boqortooyada markasta ka dhexdhacda. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa oon ku ballanqaadayaa arrintaa wax ka wanaagsan." Macnaha rasuulku ka wado janno ayaan kuu ballanqaadayaa, maadaama islaamnimada qaadatay, janno oo marka ka wanaagsan boqortooyada aad doonayso ayaan kuu ballanqaadayaa. Markii dambe ee haddaba Waa'il uu markaa uu soo laba noqonayay, arrin yaroo markaa dhacda yaroo xiiso badan oo waqtigan dhacday ayaa jirta. Waqtiga haddaba markii uu soo laba noqonayay, waxaa lasoo wariyaa in rasuulku sal slam inuu Waa'il u magacaabay amiirka degmo yar oo markaa Yaman ku taala. Meesha yar ayuu markaa rasuulku uu amiir uga dhigay, halkaasna markaa waa loo magacaabay. Markii haddaba halka loo magacaabay ee markaa ay sii noqonayeen ayaa rasuulka slam waxa uu ku daray oo uu yidhi: "Waxaa ku Waa'ilow, waxaa ku raaci Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ayaa ku raaci oo markaa ilaaliye oo kale ku noqon doona." Furanta u fiirso, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waqtigan rasuulku uu raacinayo Waa'il si uu markaa ilaaliye uu ugu noqdo. Hadda Mucaawiya waa ilmo yar, waa ku dhowaad ilaa 18 jir meelaha weeye. Marka dambena dabcan taariikhda waad ogtihiin, waqtigan hadda la joogo 30 sano kadibna khaliifka muslimiinta oo dhan ayuu Mucaawiyahani uu noqon doonaa. Waqtigan haddaba maadaama Mucaawiya ilmo yar oo markaa 18 jira uu ahaa, waxaa lasoo raaciyey markaa Waa'il baa lasoo raaciyey si uu markaa ilaaliyo uu ugu noqdo. Ayaa haddaba markii Madiine kasoo baxeen, Waa'il oo markaa awrkiisii saaran, Mucaawiyana markaa uu garab socdo, ayaa Mucaawiya ayaa waxa uu ku yidhi Waa'il: "Aan neefka geela ah aan kula fuulo," ayuu ku yidhi. Laakiin Waa'il ayaa waxa uu ku yidhi, inkastoo dabcan islaamnimada qaatay, haddana saasay tahay weli islaamnimada wuu ku cusbaaye, waxa uu ku yidhi: "Qof adigoo kale ahi uma qalmo inuu boqorka inuu neefka geela ah ama hasha inuu boqorka la fuulo, qof adigoo kale ahi uma qalmo," ayuu ku yidhi. Waqtigana maadaama Mucaawiya ilmo yara uu ahaa, qoftii iska bisaaraysano waxbana aan haysanin uu ahaa, kaba markaa dhammaada oo duugana uu xidhnaa, waxa uu ku yidhi markaa, wuxuu ku yidhi Waa'il buu ku yidhi: "Haddaba haddaad diidday inaan kula fuulo neefka geela haddaan kula fuulo, bal kabahaaga ii dhibo, kabahaaga aan xidho, si aan markaa aan kuleelka iyo markaa qururuxa kuleelka ah iyo saxaaraha iyo meesha aan marayno, si aan bal kabahaaga aan uga xidho, kabahaaga ii dhiib buu ku yidhi. Haddana saasay tahay wuu u calaacalay kabihiina, markaa wuu u diiday. Waxa uu ku yidhi, waxaad hadhka ka qaadataa neefkayga geela ah, hadhka dhinaca uga baxaya la socda, halkaa hadhso oo halkaa soco buu ku yidhi. Taasoo dabcan inoo muujinaysa inkastoo Waa'il islaamnimada uu qaatay, haddana weli akhlaaqeedka islaamka weli ma uusan baranin. Mucaawiya haddaba 30 sano kadib dabcan khaliifkii muslimiinta ayuu noqday. Waxa uuna noqday boqorkii ugu horreeyey ee dowladda islaamka soo mara ayuu noqday intii u dhexaysay 39-kii hijrada ilaa 58-kii hijrada. Isaga ayaana markaa wuxuu aasaasay boqortooyo kaas, taasoo marka dambe noqon doonta boqortooyo markaa ee islaamka oo dhan u talisan noqon doonta. Runta u fiirso qadarta Ilaahay. Haddana saasay tahay, waa mar labaade Ilaahay waxa uu qadaray ninkii Waa'il ahaa in isaguna markaa cimri dheer uu noolaado oo nolol dheer uu noolaado, heer xataa uu soo gaadhay wakhtigan markaa 30 sano kadib xataa uu soo gaadhay. Ayaa haddaba wakhtigan maadaama Mucaawiya uu Khaliif yahay, noqdayna markaa boqorkii u horreeyey ee muslimiinta soo mara, ayaa beri dambe ayaa ninkan Waa'ila laftiisa ayaa isagoo wafdiya ayaa waxaa loo diray Mucaawiye ayaa loo diray. Mucaawiyana hadda maadaama uu xukun ku fadhiyo oo kursiga ku fadhiyo, ayaa ninkii Waa'il ahaa markuu Mucaawiye usoo galay ayaa Mucaawiye ayaa arkay saaxiibkiisii Waa'il ahaa ee berigii buu arkay. Markuu soo galay ayaa waxa uu ku yidhi, Waa'ilow buu ku yidhi, Mucaawiya la hadlaya markaa, Waa'ilow, ma xasuutaa waqtigii wax kale iska dhaafay xataa kabahaaga aad ii diiday, inaad xataa kabahaaga isiiso aad ii diiday, neefkii geel ahaana inaan kula fuulo aad ii diiday, maalintii ma xasuustaa buu ku yidhi. Markaasuu Waa'il yidhi, haa, si fiican baan u xasuustaa. Allah, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, wuu tamaniyey markaa maalintaa inaan neefka aan ku ogolaado inaad ila fuusho ama inaan kabahayga ku siiyo ayaan tamanin lahaa buu yidhi. Arrintaasoo runta inoo muujinaysa dabcan arrintana Ilaahay baa kolley qadar ka lahaa, Ilaahay baa ugu talagalay, xikmadna ka lahaa arrintan inay dhacdo. Balse inaga halkaa waxaa inooga muuqanaysaa mar walba inaynaan marka aynaan danaysta noqonin oo marka aynaan dadka aynaan ku tagra falin. Dabcan wakhtigaana iyo wakhtigan sanadkan sagaalada hijriga marka la marayey, Abu Sufyaan iyo markaa qoyskiisa ayaa muslimiinta oo dhan khaliifo u noqon doona marnaba la isma lahayn. Bal xataa qiyaas Abu Sufyaan laftiisu waxuu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee islaamnimada qaatay ayuu markaa ay ka mid ahaa. Marka hadda marnaba lama filaynin 30 sano kadib Abu Sufyaan oo hadda islaamnimada qaadanaya, wakhtigaa kooban ee markaa aadka u dambeysa islaamnimada qaadanaya, Abu Sufyaanka markaa qoyskiisa ayaa muslimiinta oo dhan Khaliif u noqon doona. Dabcan marnaba lama qiyaasaynin, haddana arrin Ilaahay uu qadaray oo Ilaahay uu qorsheeyey ayay dabcan ahayd. Inkastoo dabcan markii dambe dabcan ee muslimiinta xogaa fitnadu markaa ay ka dhex abuurantay ee fitnadu ay ka kacday, gaar ahaan dagaalkii Sifiin 37-dii hijrada dagaalkii dhacay, Waa'ilkan laftiisu xagga markaa Cali bin Abi Daalib ayuu markaa ka barbar dagaalamayay. Si guudna marka loo qiimeeyo reer Yaman dabcan Cali bay taageersanaayeen. Dagaalka iyo siduu ku dhacay iyo markaa iyo faahfaahin ku saabsan dagaalada markaa fitnada ee saxaabada ka dhex dhacday, qaab markaa qaab niyad samele oo wanaagsan inagoo u sharaxayna insha Allahu xalqadeena dambe markaan taariikhda khulafada gallo iyo insha Allahu ka hadli doonaa. Sidoo kale wafdiga ku xiga aynu soo qaadanaynaana waa wafdigii markaa reer Banu Thaqiif weeye. Dabcan wafdiga reer Banu Thaqiifna waxay ahayd sanadkii sagaalada hijrada ayay ahayd. Waxaadna xasuustaan dagaalkii aynu hore usoo marray ee markaa dagaalkii Xuneyn iyo sidoo kale godoomiskii Daa'if dadkii lagu qaaday dabcan reer Banu Thaqiifkan ayay ahaayeen. Reer Banu Thaqiifkanna waxay ahaayeen Xijaas oo dhan marka la eego qabiilka keliya kuwaasoo markaa rasuulka markaa diiday soona caydhiyey ee markaa ee halkaa joogay ilaa waqtigan, ilaa sanadkan sagaalaad intii laga soo gaadhayeyna qabiilka keliya mushrikiinta ah ee markaa Xijaas jooga iyaga ayay markaa ahaayeen. Waxaadna xasuustaan dabcan dagaalkii Xuneyn markii lala gelayay in rasuulku uu saxaabada ku yidhi, aynu hadda iskaga tagno, iyagaa inoo iman doonee. Laakiin markii hore saxaabadu ay diideen, markaa ku adkaysteen, haddana markii dambe ay markaa dhibka iyo markaa iyo dhaawicii iyo dilkii markuu kusii batay markii dambe ay kasoo laba noqdeen. Haddaba dagaalka Xuneyn wixii ka dambeeyey sanadkan sagaalada aynu maanta marayno ayay Madiine iman doonaan iyaga oo doonaya inay rasuulka sal slam la heshiiyaan. Dabcan waktigana inay markaa rasuulka la heshiiyaanna waxaa jirtay markaa dhacdo sanad ka hor dhacday sanadkii sideedaad, dhacdadaasoo markaa aad iyo aad iyaga u murug gelisay, taasoo markaa ku kaliftay inay hadda rasuulka u yimaadeen markaa la heshiiyaan. Haddaba dhacdada sanadkaa sideedaad dhacday ee iyagana markaa murug gelisay, sababtayna markii dambe inay rasuulka u yimaadeen inay la heshiiyaan, waxay ahayd ay u dhacday sida tan.
Dabcan waxaad xasuustaan sanadkii sideedaad markii go'doomiska Daa'if lagu sameeyey in markaa reer Daa'if iyo reer Banu Thaqiifkan qaar ka mid ahi inay islaamnimada qaateen. Gaar ahaan waqtiga islaamnimada waxaa qaatay mid kamida markaa hogaamiyaashoodii iyo markaa sayidadoodii mid kamida ahaana markaa nin hogaamiye ah ayaa waqtigan islaamnimada qaatay. Ninkaasna wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Dabcan saxaabiga Curwana qaabka uu islaamay iyo markii dambe sida loo dilay xalqadeenii hore ayaynu kusoo marray. Haddaynu si yaro kooban aynu u sheegno, waxaad ogeydeen intuu qabiilkiisa ku noqday inuu ku yidhi dadkiisa isagoo la hadlaya: "Dadkaygiyow, waxaan booqday boqorada Kisra iyo Kaysar iyo Najaashiga Abisinia, Ardulxabash, dhammaantood waan booqday. Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "ma arag boqor loo qadariyo sida Maxamed ay saxaabadiisa u qadariyaan ee xushmadda ay u tusiyaan. Boqor saas loo qadariyo ma arag." Waxa uuna Curwa hadalkiisa kusii daray: Nebi Maxamedna wax kale iska dhaafa, xataa candhuuf ma tufo. Ilaa hadduu tufo, saxaabada mid ka mid a yaa durba candhuuftii qabsanaya oo markaa jidhkiisa iyo markaa iyo wejigiisa marinaya. Mana weysaysto, buu yidhi Maxamed sal slam, ma weysaysto. Ilaa hadduu weysaysto, waxay isku dagaalayaan, buu yidhi, saxaabadu biyaha markaa uu ku weysanayo sidii ay markaa ay u kala qaadan lahaayeen. Sidoo kale hadduu u baahdo inuu arrin faro, arrintaa keliya waxaa ku filan uun inuu halkaa intuu fiiriyo oo marka uu wejigiisa kor u qaado halkaa fiiriyo, isla markaana waxay u tartamayaan sidii ay marka amarka u fulin lahaayeen. Marka uu hadlana dhammaantood madaxa ayay wada foorinayaan si ay marka hadalkiisa u dhegaystaan. Hadalkiisana hadal kale kuma soo darayaan, wejigiisana si toosa uma eegi karayaan xushmad iyo qadarin ay u hayaan awgeed. Sidoo kale saxaabigan Curwo ahi waxa uu ahaa Alwaliid ibnu Mughiira. Marka uu lahaa Qur-aankuna dabcan hadalkiisa uu soo qaadanayo Suuratu Zukhruf sida ku xusan, muxuu ahaa: maxaa nebiga looga soo saari waayey labada magaalo ee waaweyn, raggeeda waaweyn ee markaa labada magaalo kale jooga, maxaa looga soo saari waayey? Oo markaa dabcan Alwaliid uu ka waday markaa Maka iyo Daa'if oo markaa ka waday. Maxaa ama Quraysh, nin weyn oo Quraysha tusaalahaan sida anigoo kale, maxaa nebi looga dhigi waayey? Ama nin weyn oo reer Daa'if ah sida Curwo oo kale maxaa nebi looga dhigi waayey? Arrintaasoo inoo muujinaysa dabcan saxaabigan Curwo ahi ee tolkiisa markaa maqaamka iyo markaa heerka uu ku lahaa. Sidoo kale xataa xadiis ku jira Saxiixul Bukhaariga, xadiiskaasina marka aynu hore usoo sheegnay, rasuulku markuu xadiiska waxaa ka mid ahaa markuu nebiyada ka sheekeynayey, rasuulku waxauu yidhi saxaabi muxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam, Ciisa ibnu Maryam, wuxuu aad iyo aad waxaa aad iyo aad ugu ekaa oo tusaale loogu soo qaadan karaa buu rasuulku yidhi Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Macnaha Curwahan aynu hadda ka warramayno ayaa marka iyo Nebi Ciise aad iyo aad bay isugu ekaayeen. Haddaba sanadkii hore markii Daa'if markaa godoomiska lagu sameeyey, markii dambe ee saxaabada iyo rasuulka ay godoomiska ka qaadeen, ay markaa dib u laba noqonayeen, ayaa markaa ninkan Curwa ahi markiiba magaalada ka soo baxay. Saxaabada oo marka dhexda sii maraya ayuu soo gaadhay, halkiina wuu ku islaamay. Intaas kadibna rasuulka slam, dabcan qisadan waynu soo marray, rasuulku waxa uu ku yidhi: "Curwow, Madiine usoo hijrow," buu ku yidhi. Laakiin Curwa waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, dadkayga aan ku noqdo, islaamnimadana aan ugu yeedho." Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Curwow, waxaan kaaga baqayaa reer Daa'if inay ku dilaan baan kaaga baqayaa." Markaasuu Curwa yidhi: "May, rasuul Allow, ima dilayaan. Aad tolkay aad iyo aad bay ii jecel yihiin, xataa sida ay hablahooda u jecel yihiin si ka daran bay aniga ii jecel yihiin, heer xataa marka aan hurdo ima toosiyaan," buu yidhi. "Saa darteed aan ku noqdo." Arrintaasna dabcan sidaas ay ahaydoo reer Banu Thaqiif Curwo markaa saasoo dhan bay u qadarin jireen. Dabcan waase intuusan islaamnimada qaadanine. Markii dambena tolkiisiibuu kusoo noqday, waqti maqhriba ayuu u yimid. Markuu sidaa ugu yimaadeen iyagoon ogeyn, iyagoo ku faraxsan bay markaa kusoo wada yaaceen, wayna u yimaadeen. Markiibuu u sheegay inuu islaamnimada qaatay, wuxuuna usoo jeediyey iyaguna markaa inay islaamnimada qaataan. Laakiin maadaama dabcan hadda uun go'doomiskii laga qaaday, markiibay isbedeleen, si xun bay markaa ula dhaqmeen, wayna markaa wayna bahdileen, eryo xun oo qalqallafsana markaa way ku dhaheen. Isagoo markaa moraal jabsan oo niyad jabsan ayuu markaa gurigiisa iskaga noqday. Subaxii markii la gaadhay, salaadii subax, ayuu markaa gurigiisa ayuu xagga sare ka fulay, isagoo markaa eedaamaya. Markuu marayey "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", halka marka uu marayey ayaa dabcan fallaadh lasoo ganay oo meel mugdiya laga soo ganay ayaa markaa ku dhacday. Fallaadhiibaa markaa si xun ugu dhacday, halkiina markaa wuu ka soo dhacay, si darana markaa wuu u dhaawacmay. In yar kadibna isla tolkii dhexdiisii ayaa markaa uu ku geeriyooday. Markuu sii dhimanayey ayaa markaa qoyskiisii hoose ayaa waxay ku yidhahdeen: "Maxaanu ku samaynaa anagoo kuusoo argudayna iyo markaa lacagta lagaa bixin doono, maxaanu ku samaynaa?" bay ku yidhaahdeen. Waxuuna ku yidhi: "Waxba, waxba ha ii samaynina. Arrintan aan helay waa shahaado xagga Rabbi iiga timid. Keliya waxaad ii samaysaan, markaan dhinto waxaad igu aastaan shuhadadii markaa muslimiinta ee dagaalkii Xuneyn halkii lagu aasay, halka anigana igu aasa," ayuu markaa yidhi.
Markii dambe ee rasuulka slam uu markaa uu warkiisu soo gaadhay ee markaa loo sheegay saxaabigii Curwa ahaa inay dadkiisa dileen, ayaa markaa rasuulka slam waxau yidhi kelmadii caanka ahayd uu yidhi: "Curwa waa sidii ninkii, waa saaxib Yaasiin oo kale." Macnaha sidii markaa ninkii iyo qisadii ay Suuratu Yaasiin ka warramaysay sidii oo kale weeye. Suuratu Yaasiin qisada ay ka warrantaana waa nin markaa tolkiisa u nasteexaynayay, islaamnimada ugu yeedhayay, markii dambena isla tolkiisu ay dileen. Runta una fiirso, dilkan hadda Curwa ay dadkiisu dileen dil iska caadiya ma aha ama qof la dilay un ma aha, laakiin waa arrin xataa reer Banu Thaqiifka marka xaggooda laga eego arrin xataa aad iyo aad uga xun weeye, sababtoo ah qof iyagii ka dhashay oo isla iyagiya ayay dileen. Waa marka labaade qofka la dilay waa Curwa, waa qofkii marka iyaga madaxda u ahaa uguna sumcadda badnaa ayay dileen. Waa dhinac sidoo kale halkaa waxaa inooga baxaya in rasuulka sal slam Curwa uga aqoon badnaa isla dadkiisa, inuu uga aqoon badnaa. Falkaa ay markaa reer Thaqiif geysteenna markii dambe dabcan aad iyo aad bay markaa iyo uga murugoodeen, arrintiina aad iyo aad bay u dhibtay. Heer markii dambe waxay gaadheen inay markaa dhahaan: "Bal aynu Madiine tagno, aynu rasuulka aynu u tagno." Ibnu Isxaaqna waxau soo wariyaa in markii hore dhammaan raggii madaxda ahaa qof kastaaba uu diiday, uu lahaa: "Anigu Madiine ma tegayo." Waayo dabcan waxay ka cabsanayeen marka halkaa la tago in dilkii Curwe la weydiin doono ayay ka cabsanayeen. Markii dambena madaxdoodii waxay isku waafaqeen ay dhaheen: "Dhammaanteen aynu u wada tagno inagoo wafdi kalena wadanaa." Halkaana maalintaana waxaa rasuulka slam wafdi ahaan ugu yimaaday 6 ilaa 7 hogaamiyo ay la socdaan, sidoo kale markaa dadkii kale ee wafdiga ahaana ay la socdaan. Dhammaantoodna markaa waxay wada yimaadeen Madiina. Reer Thaqiif markii Madiine yimaadeenna waxay markii hore ay ku soo degeen ninay markaa qaraabo ahaayeen, saxaabiga la odhan jiray Almughiira ibnu Shucba ayay markaa kusoo degeen. Waxayna dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaan islaamnimada qaadano, laakiin shardiyo iyo shuruudana waanu wadanaa." Markii ayaa Muqiira isagoo faraxsan ayuu xagga masaajidka usoo qararay, isagoo oo doonaya in rasuulka uu ugu bishaareeyo arrintan iyo warkan farxadda ah. Abubakar baa markaa kasoo horbaxay. Abubakar baa weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad ku faraxsan tahay oo halkeed ka ordaysaa?" Markaasuu Muqiira ku yidhi: "Reer Banu Thaqiif baa yimid, waxayna rabaan inay islaamnimada qaataan." Markaasuu Abubakar uu weydiistay oo ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, warkan farxadda leh aniga ii dhib, aan rasuulka markaa aan kaga farxiye." Arrin halkaan runtii waxaa inooga baxaya in saxaabadu mar walba ay ku dadaali jireen sidii ay markaa u kasban lahaayeen farxadda rasuulka, oo dabcan qofka markaad war farxadle aad u sheegto qofka, arrin farxadle oo wanaagsan baad kusoo kordhisay. Abubakar ayaa marka warkii farxadda lahaa rasuulka slam ku taabtay, rasuulkuna markaa aad iyo aad ba uga farxay reer Thaqiif iyo markaa islaamnimadooda. Waxa uuna yidhi markaa: "Soo dhowaada." Markii dambe saxaabiga Muqiire ahaa ayaa markaa reer Banu Thaqiifkii xogaa brotokoolkii waxyaabahaasuu baray oo ku yidhi: "Sidaa u salaama markaad la hadlaysaan, yaa rasuulullahi dhaha." Adu waxyaabaha saasoo kaleo protocoola ayuu markaa usii sheegay. Laakiin reer Banu Thaqiif dabcan waxaasoo dhan markaa way iska indha tireen, maadaama ay dabcan islaamnimadooda, maadaama ay shuruudo u wataan, ay rabaan inay shuruudo ku xidhaan. Markay usoo galeenba salaantii jaahiliyada ayay ku salaameen, rasuulkana markaa magaciisa ayay ugu yeedheen. Waxayna rasuulka ku bilaabeen wadaxaajood fara badan, kaasoo markaa ilaa 10 cisho qaatay. Waqtigana dabcan carabtii xilligaa joogi jirtay ee jaahiliyada ahaydna markay sidan oo kale ay wadaxaajood u sameynayaan, waxay samayn jireen marka hore inta aysan marka ragga madaxda ah ee marka labada qolo ay wadaxaajoonaysa inta aysan tooska u kulmin, marka hore waxay sii diri jireen qof ay markaa safeer ahaan oo kale ay u adeegsanayaan, kaasoo marka hore wadahadalka iyo waxyaabaha ay rabaan iyo wadaxaajoodkooda marka hore lasii hadla. Intaas kadibna marka dambe ayaa madaxda ayaa marka toos u kulmi jirtay. Arrinta haddaba reer Banu Thaqiifkani waxay u doorteen nin rasuulka xoogaa ay yara qaraabo fog oo markaa inaadeer fog u ahaa, ninkaasoo la odhan jiray Khaalid bin Saciid bin Caas la odhan jiray, ay markaa arrintan safiirka oo kale ah ay u doorteen. Rasuulkuna sidoo kale waxyaabaha ay sameynayaan oo dhan wuu iska indha tiray, si fiican buu usoo dhoweeyey. Xataa masaajidka dhexdiisa teendha yar oo markaa oo laba qaybood qurux badan ayaa xataa masaajidka looga dhex dhisay. Iyaguna markay arkeen qaabka uu rasuulku usoo dhoweynayo iyo iyagu siday u ad adag yihiin, ayaa markaa saasay tahay haddana weli cabsi baa ku jirtay. Markastoo cunto loo keenana cuntada way ka sheekeyi jireen, waxay saran jireen armatalo cuntada lasoo suneeyey. Cuntadana ilaa uu markaa ninkii Khaalid ahaa ay markaa iyaga iyo rasuulka u dhexeeyey, ilaa uu ninkaas yimaado oo cuntada isagu cuno mooyaane ma aysan cunaynin. Waa marka labaadee nin saaxiibkoodii Curwa ahaa ee marka iyaga amiirku ahaa iyo dulkoodiina ilaa imika way ka murugaysan yihiin. Haddana iyagoo waxaasoo dhan sameynaya iyo sida wanaagsan ee rasuulku ula dhaqmayo ayaa haddana aad iyo aad markaa ay ula yaabanaayeen. Haddana dhowrkaa cisho waxyaabihii markaa Iyagii rasuulka wada dhex maray dhammaantood dabcan ma wada diiwaan gashana, laakiin qaar ka mid ah ayaynu markaa haynaa. Waxyaabihii rasuulka weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: heshiis ma wadageli karnaa? Macnaha ay ka wadaan dee Maxamed sal slam, waxaasoo dhan baanu kugu sameynay, waanu kula dagaalanay, ninkii markaa diintaada qaatay ee saaxiibkeen ahaa Curwa, ninkii waanu dilay, waxaasoo dhan baanu geysanay, haddana saasay tahay heshiis ma geli karnaayo, arrimaheenu caadi ma ahaan karayaan? Markaasuu rasuulku ku yidhi: haa, haddaa islaamnimada qaadataan waynu heshiin karnaa oo wixii hore oo dhan waa la iska iloobi, haddiise aad diideen islaamnimadana sidaa un baynu markaa cadow u ahaanaynaa. Su-aalihii kale ay rasuulka weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: waxaanu maqalnay inay markaa ribadu xaaraan tahay, ribada ka waran? Markaasuu rasuulku yidhi: haa, Ilaahay baa ribada xaaraan ka dhigay. Waxay dhaheen markaa: balse xoolaha iyaga dhan ayaa markaa ribo ku salaysanay, maxaan samaynaa? Markaasuu rasuulku yidhi: xoolihiina inta rasmiga ahayd ee idinku aad lahaydeen unbaad haysanaysaan, wixii kale ee riba ana waad iska daynaysaan. Sidoo kale waxay weydiina dhaheen: ka waran sinada? Rasuulkuna uu sheegay in sinaduna markaa ay xaaraan tahay. Waxay dhaheen: ka waran sidoo kale waxaanu nahay ganacsato, socdaalka iyaguna wuu fara badan yahay, sinada mana loo fasaxayaa? Rasuulkuna markaa may buu yidhi. Sidoo kale waxay dhaheen: khamrada ka waran? Khamrada iyada marnaba kama tanaasuli karno. Waqtigana dabcan Khaybar waxay caan ku ahaan jirtay maadaama ay markaa cinabka iyo tufaaxa iyo waxyaabahaas iyo khudaarta maadaama aada uga bixi jirtay, khamrada markaa ugu sarreysa ee waqtiga la cabi jiray ayay markaa iyagu samaysan jireen. Haddana saasay tahay rasuulkuna marka wuu ku adkeeyey, waxa una yidhi oo u sheegay markaa maadaama dabcan ninkii Khaalid ah hadda iyagii rasuulka u dhexeeya oo markaa uu ay warka markaa uu Khaalid u kala qaadaya iyagii rasuulka. Waxay dhaheen markii dambe rasuulkuna markaa aayadihii khamrida xaaraantinimeynayay ayuu markaa usoo qoray. Markii dambe ayaa iyagoo sheekaysanaya ayaa mid kamid a yidhi: wallaahi ma dhici karto inta aynu tolkeena ku noqono inaynu ku dhahno ribada iyo sinada iyo khamradu dhammaantood waa wada xaaraan, arrintaa ma awoodno, ayuu markaa mid iyaga kamid uu yidhi. Arrimahaasoo dhan oo dabcan aad dareemi karto qof aanay iimaan lahayn inay markaa inuu waxaasoo dhan uu ka wada tanaasulaa inay aad iyo aad ugu adag tahay. Dhammaan waxyaabahaasoo dhanna qof iimaan la keliya iyo qalbi iimaan ku jiro unbaa dabcan iska dayn karaa. Haddana nin kale ayuu yidhi uu yidhi: haddaba haddii aynu arrimahaasoo dhan ka tanaasuli weyno maxaa bedela? Wallaahi baan ku dhaartay, haddii aynu waxyaabahan aqbali weyno aynu laba noqono, in Maxamed ciidan kale inoo soo laba diri, ciidankaa kalena markaa way inoo dhammaynayaan. Haddana markii in xoogaya murmeen ayaa haddana mid kamid a yidhi: war bal horta bal istajiya, bal waxaad eegtaan bal raggan Maxamed ku hareeraysan eega, saxaabadii ka wadaan saxaabadan eega, iyagooba waxaasoo dhan sumayna iska daynin? Haa, iyagooba way iska daayeen, innaguna waynu iska dayn karnaa. Runta u fiirso, waxay tusaale usoo qaadanayaan saxaabada, waxay leeyihiin waxaasoo dhan laynaga rabo hadday saxaabadu ay iska daayaan oo khamradii iyo waxaasoo dhan ay iska daayeen, iyaguba inagoo marka iyaga miyaynu ka liidanaa, inaguba maynaan iska dayn karaynin bay markaa isweydiiyeen. Markii dambena rasuulka waxay diin ay ku dhaheen: ka waran sanamka yaga ka waran? Sanamkoodana dabcan Allaata ayuu ahaa. Waxay ku dhaheen markaa sanamka yagana ka waran? Rasuulkuna wuxuu u sheegay in sanamkoodana markaa la burburin doono. Waxay dhaheen: haddaba hadday saas tahay muddo 3 sano ah hana la siiyo. Rasuulku waa uu ka diiday. Waxay dhaheen 2 sano, labadii sanona waa laga diiday. Sanad bay dhaheen, haddana way wadeen 11 bilood, 10 bilood, ilaa markii u dambeysay hal bil ay soo reebteen. Waxayna dhaheen markaa: haddaba waa in waqtina la siiyaa. Runta u fiirso, sanamka markay timaado sababta ay waqtigan ay u codsanayaan ay u leeyihiin markaa waqtigana la siiyo waxa weeye sanamkoodani Allaata wuxuu ahaa sanamka labaad ee markaa waqtigii jaahiliga markaa xaggooda marka laga eego ugu weynaa ee markaa ugu wanaagsanaa marka Hubal laga yimaado. Haddana waa marka labaade sanamkan iyagaa si gaara u lahaa, sumcadoodii baa ku xidhan. Marka waxa ay leeyihiin ninka wafdiga ah ee Khaalid markii ay rasuulka u dirsanayaan, sababtay intaasoo dhan ula gurgurtamayaan, waxay leeyihiin marka waa in waqtina la siiyaa, sumcadeedii dhan ayaa markaa sanamka ku xidhan. Markii dambe ayaa waxay dhaheen: haddaba waqtigaan u baahannahay, annagu sanamkaas ma burburin karno, ayay dhaheen. Markaasuu rasuulku ku yidhi: idinka inaad burburisaan laydinkama baahna, annagaa markaa annagaa hawl ka qabanayna oo annagaa idinkaga filaanayna, ayuu rasuulku yidhi. Arrintiina markaa way yeeleen. Muddo kadibna rasuulka slam isla Muqiira ibnu Shucba, ninkii markaa qarabadu ahaa, ayuu markaa iyo rasuulku sanamka u diray si uu markaa usoo burburiyo. Markii dambena waxaa la baray markaa siday u tukanayaan iyo soomka iyo waxyaabahaas ayaa la baray, iyo markaa arkaanu islaamka o dhan baa la baray. Markii dambe mid kasta oo loo sheegana markaa korkortan bay ka gelayeen. Markii dambena waxay dhaheen: salaada haddaba hana laga dhaafo, meesheeda waa meel qabow, ma sujuudi karo oo ma tukan karre, salaada hana laga dhaafo. Rasuulkuna markaa wuxuu u sheegay oo ku yidhi: salaad muxuu aha, diin bilaa salaadihii wax kheyr aba ma laha. Macnaha diinta islaamku salaada kama maarmayso. Hadal marka la micnayo sidaa ka dhigan ayuu markaa rasuulku u sheegay.
Haddana markii dambe waxay dhaheen, bal waa saxe, haddaad haddaba aad salaada aan naga dhaafin, bal weysada un hana laga dhaafo, waa meel qabow, ma weysan karree. Arrintiina dabcan lagama yeelin. Sidoo kale wiilkii ugu da'da yaraa ee iyaga la socday oo la odhan jiray markaa oo ahaa saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Abi Caas la odhan jiray, isagu markaa dabcan kooxdu intaysan islaamnimada qaadanin ka hor ayuu islaamnimada qaatay. Wuxuuna ahaa markaa qof aad iyo aad ugu heelan inuu markaa islaamnimada uu waxbarto. Marka waxaa la yidhahdaa xataa wuxuu la fadhiisan jiray oo islaamnimada uu ka baran jiray Abubakar. Sidoo kale qur'aankana wuu bartay, qur'aan fara badanna wuu xifdiyey. Qur'aankana wuxuu xifdiyey markaa intii xataa aysan kooxdiisa kale ee marka gaar ahaan hogaamiyaashu inta aysan islaamin ka hor ayuu markaa islaamay. Waqtigiisa ugu badanna tendhadii marka iyaga loo dhisay muusan ku qaadan jirin ee laakiin saxaabada ayuu markaa dhex geli jiray. Markii haddaba ay sii noqonayeen ayaa Abubakar baa rasuulku ku yidhi, rasuul allow, wiilkan yar Cuthmaan isaga ayaa markaa qur'aan fara badan xifdsane, ee muxuu ahaa raggan markaa waxaad isaga markaa imaam uga dhig oo markaa dee qof amiiroo kale uga dhig. Rasuulkuna taladii wuu qaatay, koodii ugu yaraa ayaa markaa iyagiina amiir looga dhigay markii ay sii laba noqonayeen. Ugu dambeyntiina maanta insha allahu xalqadan halkaasaan ku jin doonaa. Waa inoo xalqada dambe iyo barnaamijkeena xiga.